الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. Suuratu Tawba ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad. Waxaan soo haynay munaafiqiinta qisadooda, khaasa markii ay ka hareen ghaswatu Tabuuk, nabiga markii u baxiyey ay ka hareen, markuu ka soo laabtayna ay cudurdaar beena ku cudurdaarteen, waxyaalo badan sheegteen, waxaasaana reebay, waxaasaana reebay, iyagoo dhaar ku daraya oo weliba been ku dhaaranaya. Nimankaas yaan qisadooda ku jirnay ee munaafiqiinta ah. Waxaan soo marnay cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim wallahu caliimun bilmuttaqiin. Inama yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Ayaa darsigeennii aan soo dhaafnay ugu dambeeyey. Rabbi subxana wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Ilaahay waa ku saamaxay. Ee nimankan munaafiqiinta markay cudurdaarteen, kuu cudurdaarteen, maxaad oga ogolaatay cudurdaarkooda ilaa aad ogaatid kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya? Kadib Rabbi wuxuu yidhi inay haraan marnaba fasax ku weydiisan maayaan mu'miniinta rumaysan Allah iyo maalinta dambe, iyagu marnaba fasax ku weydiisan maayaan. Ee waxaa fasax ku weydiisan ee mar kastaba cudurdaar soo qadimaya waa kuwa aan rumaysnayn Allah iyo maalinta dambe oo quluubtoodu ay shakisay. Fahum fii raybihim yataraddaduun, shakigooda ayay ku dhex noqonayaan oo ku dhex wareersan yihiin wey. Nimankaasaa weli qisadooda socota. Rabbi wuxuu yidhi: walow araaduu, haddii ay dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixitaan loo baxo jihaadka, la acadduu, waxay u diyaarsan lahaayeen, lahu, bixitaankaas, cuddatan, diyaargarow, wixii loo baahnaa ayay diyaarsan lahaayeen. Laakiin fahabbatahum, Ilaahay baa wahsi ku ridayoo culays ku riday. Waqiila, waxaana lagu yidhi nimankaas: uqcuduu, fadhiista oo la jooga, maca alqaacidiina, kuwa haray ee fadhiistay. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiinna, ama macakum, la jirankiinna, maa zaaduukum, idinma siyaadiyeen, idinma kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooyaane, wax kale idin siyaadin maayaan. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna ayay ku degdegi lahaayeen fasaad iyo isku dir, yabquunakum, xaalay idinla dalbayaan, alfitnata, fitno. Wa fiikum, waxaana idinku sugan, dhexdiinna waxaa ku sugan, samaacuuna, kuwa dhegaysi badan, lahum, munaafiqiintaas waxay leeyihiin. Wallaahu alle caliimun, waa ogsoon yahay, bidaalimiina, daalimiinta. Nimankan munaafiqiinta ee aan soo marnay, low istatacnaa la kharajnaa macakum ayay yidhaahdeen, low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan lattabacuuk walaakin bacudat calayhim ashuqa wasayaxlifuuna biاllaah low istatacnaa la kharajnaa macakum. Samina oran intay magac Ilaahay ku dhaarteen bay waxay yidhaahdeen: haddaan kari lahayn inaan baxno jihaadka ku raacno waan bixi lahayn, laakiin ma karayno. Cudurdaar bay sheeganayaan waxaan jirin. Yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Marka Rabbi wuxuu yidhi hadday dooni lahaayeen inay jihaadka u baxaan, waxay u diyaarsan lahaayeen bixitaankaas cuddatan, wixii loo baahnaa oo dhan, gaadiidka iyo sahayda iyo hubka Diyaargarow dhammaystiran ayay diyaargaroobi lahaayeen, laakiin Ilaahay baan badooninba inay idin raacaan. Fahabbatahum Allah, Ilaahay baa dhulka ku nabay, bimacnaa manacahum, reebay, xabasahum, ka xabisay, can alkhuruuji, inay baxaan, kasalahum, weynsi ku riday oo culays ku riday. Waxaana lagu yidhi: warbixi maysaane, kuwa haray ee dumarka iyo dadka xanuunsan iyo dadka curyaamiinta la jooga. Uqcuduu maca alqaacidiin ayaa lagu yidhi, waxaad baxaysaan male. Qaacidiintu waa kuwa xanuunsan ama dumarka iyo carruurta iyo kuwa aan jihaadka lagu waajibininba. Laysa cala alducafaa walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj idaa nasaxuu lilaahi warasuulih. Kuwaas la fasaxay inay haraan, kuwaas la joogaa la yidhi, waxaad baxaysaan ma lehe. Waqiila marka la leeyahay yaa ku leh, iyagaa qaarkooda qaarka kale ku leh, waxba jihaad ha u bixine, waxaad la joogtaan kuwaan haray la jooga oo la fadhiya. Waqiila qucuduu, qaarkooda qaarka kale kuleh waa la yidhi, ama ma ahee xag Rabbi ayaaba lagu qadarayba inayna bixinba. Waqiila qucuduu maca alqaacidiin baa xag Rabbi lagaga yidhi oo looxulmaxfuud ba loogu qorayba oo qadaranba lagu qadaray. Kadib aayadda ku xigta Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuuba ku dejinayaa oo qalbigiisa ku qaboojinayaa, nimankan haritaankooda waxba ha ka murugoonin, oo hadday bixi lahaayeen oo idin raaci lahaayeen, yacnaa wax kale idinma siyaadiyeen, fasaad waxaan ahayn. Waxay idin siyaadinayaan oo idin kordhinayaan kale ma jiro, khayr idin kordhin maayaan waxaan fasaad iyo shar ka ahayn. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan. Khabaalku waa fasaad iyo shar unbay idin siyaadin lahaayeen hadday idin raaci lahaayeen. Haritaanka idinka hareen maslaxaaba idinku jirta wey, maslaxa ayaaba idinku jirta. Hadday idin raaci lahaayeen wax kale idinma siyaadiyeen waxaan fasaad iyo shar ka ahayn. Weliba dhexdiinnay ku degdegi lahaayeen. Wala awdacuu khilaalakum ay wasatakum, inay cadaawad iyo buqdi iyo isnacayb iyo yani isku kiindiraan yayba ku degdegi lahaayeen, cadaawad dhexdiinna ka abuuraan. Wala awdacuu bimacnaa asracuu wey, khilaalakum dhexdiinna ayayba ku degdegi lahaayeenoo wax fasaad iyo xumaan bay yaana dhexdiinna dhigi lahaayeen. Oo inta waxay doonayaan fitna idinla doonayaan, yabquunakum alfitna, fitna ayay idinla doonayaan. Idinkana waxaa idinku dhex jira nimanaan waxba hubsanayninoo nimankaas u dhega raaricinayo iska dhegweyna, wax kastoo loo sheega iska aqbalaya. Wa fiikum sammaacuuna lahum, yaaba idinka mid ah, dad bay u malaynayaanoo niman caqlilay u malaynayaanoo waxay sheegayaan fitnadooda balaayaday qufayaan, niman dhegaysanaya u dheg raaricinayaaba idinku jira oo rumaysanaya warkooda. Wallaahu caliimun biaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala daalimiinta wuu ogsoon yahayoo jazahoodii abaalkoodana waa marinaya wey. Marka dee haritaanka idinka hareen yanaa faa'iidaaba idinku jirta weeye, maslaxaddiinna waayo. Hadday idin raacaan fasaad iyo balaaye iyo shar iyo fitnay ka shaqaynayaan wey. Dad baana idinku jiro oo nimankaa dhegaysanaya oo aad u dhegaysanaya, warkooda rumaysanaya oo runnimo u qaadanaya. Marka dee khayr baaba idinku sugan wey. Intaasaa marka nebiga iyo saxaabada lagu dejinayaa. Walow araaduu, munaafiqiintu hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja bixitaan, macaka nebi Allow kula baxaan wey, la acadduu waxay u diyaarsan lahaayeen lahu bixitaankaas jihaadka loo baxayo cuddatan diyaargarow wixii loo baahna. Dee qofka jihaad u socda wuxuu u baahan yahay gaadiidkiisa uu fuuli lahaa, sahaydiisa iyo hubkiisa, wayba diyaarsan lahaayeen. Fahabbatahum, laakiin Ilaahay baa reebay oo celiyey, culays ku riday. Waqiila waxaana lagu yidhi uqcuduu fadhiista oo la hara maca alqaacidiina, kuwa haray ee fadhiistay jihaadka ka haray. Ya miyaan ka booday? La acadduu lahu cudda, sax, labada marba waa ka booday ilaaha marka. Walaakin kariha Allah, Ilaahay baa kohday oo nacayba inbicaahahum, bixitaankooda. Nimanku hadday dooni lahaayeen inay baxaan jihaadka u baxaan, alkhuruuja bixitaan jihaadka loo baxoy ku raacaan, laacadduu waxay u diyaarsan lahaayeen lahu bixitaankaasi cuddatan diyaargarow wixii loo baahnaa. Walaakin maxay la bixi waayeen? Kariha Allah, Ilaahay baa nacay. Muxuu nacay Rabbi?
Inbicaahahum, bixitaankooda inay idin raacaan yuuba Rabbi nacay. Markaasuu fahabbatahum celiyey. Yani habbatahum bimacnaa kasalahum, kasal iyo wahsi ayuu ku riday. Bixitaankaas buu ka manciyey oo yani ka reebay. Waqiila, waxaana lagu yidhi, xag Rabbi laga yidhi ama qaarkooda qaarka kale waxay ku dhaheen: uqcuduu, fadhiista oo hara, la hara, maca alqaacidiina, ku haray ee fadhiistay ee jihaadka ka haray, ee kuwa xanuunsana, dumar leh, dumar ah ama caruura ee ka haray, la hara ayaa lagu yidhi, baraka ma lihidiine. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen oo idin raaci lahaayeen, fiikum bimacnaa macakum waay, hadday idinka idin raaci lahaayeen, low kharajuu, hadday bixi lahaayeen munaafiqiintu, fiikum, dhexdiinna, maa zaaduukum, idinma kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooyaane iyo shar. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna fasaad iyo balaaye iyo isku dir ayay dhexdiinna kula degdegi lahaayeen. Yabquunakum, xaalay idinla doonayaan, alfitnata, fitna iyo cadaawad. Wa fiikum, waxaana idinku sugan, dhexdiinna ku sugan, samaacuuna, kuwa dhegaysi badan, lahum, munaafiqiintaas waxay sheegayaan kuwa ka rumaysanayaaba idinku sugan. Wallaahu alle caliimun, mid ogsoon weeye, bidaalimiin. Dadku isku mid maaha. Ninba haddii war loo sheegaba warkii qaadanaya oo faafinaya, runnimo u qaadanaya, midna waa hubsanaya. War suga suga, warkaan aan hubsanne, intuusanba qof kale u sheegin yuuba iska hubinaya warkaas. Kuna de waa iska un wixii dhegtiisa lagu ridaba waaba dhabba, waaba la ordayaaba. Dad noocaasa idinka mida wey, dee maslaxa idinku jirta iyo faa'iido wey. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi: laqad ibtagaw, waxay dalbeen oy dooneen, nebi Allow, laka adiga, alfitnata, fitnay kula dooneen wey, min qablu, horaan, hadda ka horba bay fitno kula dooneen. Waqallabuu, waxay gedgediyeen oy rogrogeen, laka adiga kuu rogrogeen, alumuura, arrimaha iyo yani khiyaanada iyo lugooyay kuu rogrogeen waxay kugu samayn lahaayeen. Xataa jaa'a, ilaa uu ka yimid, alxaqu, xaqi uu ka yimid, Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisa uu keenay, oo wadahara, uu soo muuqday, daahiray, haalib noqday, amrullahi, Ilahay amarkiisa iyo diintiisa. Walxaal hum iyagoo kaarihuuna nacaya wey, wahum kaarihuun. Nimankan fitnadooda hadda ma bilaabanin wey. Intaan hadda Tabuuka loo bixin ka horba, ghaswadan intaadan u bixinba ka hor ayayba fitno kula dooneen. Laqad ibtagaw alfitnata min qablu. Uxud markii saxaabadu ay baxeen, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul waan soo marnayoo wuxuu yidhi: annagu meesha wax kuma arkayn, intuu yidhi la soo laabtay. Munaafiqiin badan buu la soo goostay, la soo noqday. Axzaab, ghaswat laxzaab saas oo kale. Marka Rabbi wuxuu yidhi fitnadooda hadda ma bilaabanin waaye, ghaswadan Tabuuka ay kaa hareen ma bilaabanine, hadda ka hor babay fitno kula dooneen. Arrimaha ayay kuu gedgediyeen waxay kugu samayn lahaayeen, makrigooda, khiyaanadooda. Waqallabuu laka alumuur, arrimaha ayay rogrogeen oy kuu yani xaggii xagga u gedeen, maxaan ku samaynaa, seen yeelnaa. Waqallabuu laka alumuur, lugooyo badan bay kugu dayeen weeye inay kugu sameeyaan, ilaa Ilaahay xaqa uu ka keeno. Xaqana xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqa uu ka yimaado, Badar ay muslimiintu ku guulaystaan, xoog iyo awood helaan, gaalana la jebiyo, kuwana la qafaalo, Ilaahay diintiisana uu ciseeyo, soo muujiyo. Ilaa markaasay lugooyo kula damcayeen wey. Xataa jaaa alxaqu wadahara amru ullah, ay diinta Ilaahayna ay soo daahirtay oo soo muuqatay iyagoo necban oo karaahaysanaya. Laqad ibtaqow, waxay dooneen, laka wey, adiga waxay kula dooneen, alfitnata, fitnay kula dooneen, min qablu, horaan, hadda ka horba. Waqallabuu, waxay gedgediyeenoy rogrogeen, alumuura, arrimaha, laka adiga waxay kuu rogrogeen, liajlika wey, alumuura, arrimaha waxay kugu samayn lahaayeen, khiyaanada iyo makriga ayay gedgediyeen. Xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqi uu ka yimid, Ilaahay nasrigiisa uu keeno, wadahara, uu soo daahiro, soo muuqdo, amrullahi, Ilahay amarkiisa iyo diintiisa ay soo cizowdo, soo muuqato. Walxaal hum iyagoo kaarihuuna naca, yani hum iyagoo kaarihuuna nacban wey arrinkaas, inuu Ilaahay xaqaas iyo nasrigaas uu keeno, diintiisa uu soo daahiriyo, iyagoo nacban buu Rabbi subxaanahu wa tacaala muujiyey weeye. Ilaa laga soo gaaro xilligaas qaabkaasay ku dhaqmayeen weye, fitnadaasay ku rogrogayeen, Waxay kugu samayn lahaayeen weeye. Wa minhum man yaquulu dan lii walaa taftinnii. Laga bilaabo wa minhum badan baan mari doonnaa. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, wa minhum, wa minhum, wa minhum yaa suuraddan ku arki doonnaa. Iyagaa ceebahooda bannaanka la keenaya oo la fadaaxaynaya. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wa minhum min almunaafiqiina, waxaa ka mid ah man kuwa, man qof yaquulu odhanaya: iidan lii, nebi Allow, ii oggolow inaan ka haro jihaadka, inaan ka haro ii oggolow. Kuwa leh, kuwa kugu leh ayaa ka mid ah oo leh: walaa taftinni, ha i fitnaynin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: alaa hooyay, fi lfitnati, fitnada dhexdeeday saqatuu ku daateen. Alaa fi lfitnati saqatuu, manaa hay fitnaynin buu leeyay, laakiin fitnadii wayba ku daateen buu yidhi, wayba ku dhex jiraanba. Wa ina jahannama, jahannamana la muxiitatun, mid koobday weeye, mid hareeraysay, bilkaafiriina, meelay uga baxayaan ma leh. Wa ina jahannama la muxiitatun bilkaafiriin. Munaafiqiinta waxaa ka mid ah, yani qof ayaa ka mid ah, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu faray yidhi: war jihaadka u soo baxa, wuxuu yidhi: nebi Allahu, hay fitnayn, ii oggolow inaan jihaadka ka haro, bixitaankan aan baxay waan ku fitnoobayaa. Nin munaafiqiinta ka midoo la yidhahdo Aljadd ibnu Qays, oo weliba reer Bani Salima ugaas u ah, yaa wuxuu yidhi: nebi Allow, maadaam yani Tabuuk horta yaa lagu duulayey, reer Room waay. Wuxuu yidhi: nimankaas haddaan arko, buu yidhi, gabdhahooda, wuxuu yidhi: innii akhshaa in ra'aytu banaata bani lasfar anlaa asbira canhum kula. Aniga nimankaas cadcad gabdhahooda haddaan arko kama sabri karo kula, hadhow naftayda kama qaban karo, waa la yaqaanaa, marka hay fitnaynin. Iidan lii fi takhallufi wey, haritaan ii oggolow aan ka haro, hay fitnaynin. Bax intaad i tiraahdo jihaadka kuu raaco, hadhow gabdhahaas aan ku fidnoobo, arrintu wayna noqonine, fasax haddaba aan iska haree. Iidan lii walaa taftinnii. Rabbi wuxuu yidhi fitnada wayba ku daateenba, takhallufka nabiga ay ka hareen, dembigan ay ku dhaceen, shirkiga ay ku jiraan, yaaba fitna ah. Alaa fi lfitnati saqatuu wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Jahannamana mid hareeraysay weeye gaalada. Ninkan marka reer Bani Salima ayuu ugaas u yahay, Jadd ibnu Qays. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu weydiiyey: man sayidukum yaa Bani Salima, waa qoyskiisa, reer Bani Salimow siidkiinna ama ugaaskiinna yaa waay? Markaasay dhaheen: Aljadd ibnu Qays. Markaasay dhaheen: annaguse yani waxaan ku xukumaynaa, bay dhaheen, inuu bakhiil yahay, hayra annahu bakhiilun jabbaan, waa nin bakhiila haddana fulay ah, waxba dhiibaynin. Markaasuu nebiga calayhi slat slam wuxuu yidhi: waayu daa'in adwaa min albukhli, cudurke ayaa ka xun, buu yidhi, bakhiilnimo, cudur ka xunba ma jiree. Nabiga waa ka bedelay sayidkiina ninkaas meehee, nin kale ayuu u magacaabay, Bishr ibnu Albaraa ibn Almacruur ayaa ugaas idiina. Ugaas bakhiila ma soconayo waay, ugaasaan waxba dhiibaynin oo haddii loo soo martiyana aan dad soo dhoweyn karin, kaas ugaas noqon maayo. Waa kaa ninkaasaa marka munaafiqiinta ka mid ah oo warkaas wuxuu ku hadla. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid a, man qof yaquulu odhanaya: iidan lii, nebi Alla ii ogolow inaan jihaadka ka haro, walaa taftinni, hay fitnaynin, gabdhahaasaan ku fitnoobayaa reer Ruum. Alaa fi lfitnati, Rabbi wuxuu yidhi fitnadiibayba saqatuu ku daateen buu yidhi, hadday bay ku jiraanba hadda, isagoo de munaafiqa dembi galay, nebigana jihaadkiisa diiday oo ka haray, fitna u dhiman, fitnada hadda u hortay maxay tahayba, haddayba ku daateen buu yidhi. Alaa fi lfitnati saqatuu wa ina jahannamana lamuxiitatu, mid hareeraysay weeye, bilkaafiriina, gaalada meel ay uga baxayaan male mar hadday galaan. In tusibka, nebi Allahu, hadday ku asiibto xasanatun, wanaag, xaalad wanaagsan, tasu'hum, xaaladdaas wanaagsan way murugo gelin, way xumayn, way ka xumaanayaan. Wain tusibka, haddii ay ku asiibto musiibatu, musiibo iyo dhibaato iyo imtixaan, yaquuluu, waxay odhanayaan: qad akhadnaa, annagu waan qaadannay, amranaa, digtoonnideenna yaan min qabl horaanba u qaadannayba, intaan musiibadan ay dhicin yaaban ka digtoonaannay. Wayatawallow, way ka jeesanayaan, wahum iyagoo farixuuna, ku faraxsan nabiga wixii asiibay. Qul, nabi Alla, waxaad ku tidhaahdaa: lan yusiibanaa, nama asiibayo, naguma dhacayo, ilaa maa shay-un mooyaane, shaygaasoo kataba allaahu lana, Ilaahay noo qoray, nagu qadaray.
Huwa alle ayaa mawlaanaa ay naasirunaa, ka noo hiilinaya, noo gargaaraya waa alle dheh. Wa cala Allaahi, ilaahay korkiisa uun, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Qul, nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: hal tarabbasuuna bina, miyaad nala sugaysaan? Hal tarabbasuuna ay tantadiruuna wey, miyaad sugaysaan inuu nagu dhaco binaa annaga ilaa ixda alxusnayayni, labadii yaana ugu wanaagsanaa, labadii wanaagga badnaayeen midood mooyaane, ma wax kale baad nala sugaysaan inuu nagu dhaco? Wanaxnu annagu natarabbasu bikum, waxaan idinla sugaynaa an yusiibakum allahu, ilaahay inuu idinku asiibo, bicadaabin, cadaab, min cindihi, agtiisa ka ahaaday, aw biaydinaa, ma gacmaheenna idinku cadaabo. Fatarabbasuu, suga. Haddaad arrinkaad nala sugaysaan, nala suga. Inna annaguna macakum, la jirankiinaan, mutarabisuuna, sugaynaa caaqibadiinna. Waaya, nimankan munaafiqiinta waa niman yaanaa wax xun damacsan waayo. Hadday muslimiinta ama nebiga calayhi salaatu wasalaam wanaag uu helo, sida hadda guul iyo khaniimo iyo barwaaqo haddii uu helo iyo caafimaad, way ka xumaanayaan. Xasanadaas uu helay yaa xumaynaysa, murugo gelinaysa. In tusibka xasanatun tasu'uhum. Waa niman aan marnaba khayr idinla doonaynin wey. Haddii aad wanaag hesho, nebi Allow, xasana ay ku asiibto ama aad hesho nasri, wanaag iyo xaalad wanaagsan haddii ay ku asiibto ood hesho, xaaladdaas wanaagsan baa murugo gelin oo xumayn nimanka. Hadday musiibo ay kugu habsatana, waxay odhanayaan: annagu mar horaa baan ka digtoonaanay inay musiibadaa nagu dhacdo oo baan ka harnayba. Maalan haddii jihaadka la aado oy muslimiintu soo guulaystaan, haniimo helaan, way ka murugoonayaan. Haddii yara jab soo gaaro ama dhaawac iyo dhimasho ay soo gaadhana, annagu mar horaabaan digtoonnideenna qaadanayoo maanan raacin, qad akhadnaa amranaa min qablu. Intay isaga jeestaan bay ku farxayaan wixii muslimiinta asiibay. Wayatawallow wahum farixuun. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: nimankaas xumaantiinna ku farxaya, wanaaggiinnana ka murugoonaya, ka xumaanaya, waxaad ku tidhaahdaa: annagu wax kaloo nagu dhacaya ma jiro waxaan Ilaahay noo qoray mooyaane, wax kaloo naguma dhacayaba. Maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wey. Wixii ku asiibi lahaa ee Rabbi kugu qadaray, waxaas laazim waa kugu dhacayaa, ma ku gefayo, waxaas ku gaar mari maayo. Wixii de Rabbi aan kugu qadarinna kugu dhici maayo. Maa asaaba yaana wixii ku asiibayo qadar Rabbi ah laazim waa inuu kugu dhaca, wixii aan Rabbi kugu qadarinna kugu dhici maayo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: nimankan waxaad ku tidhaahdaa annaga wax kaloo nagu dhici ma jiro oon wixii Rabbi noo qoray aan ahayn qadarkiisa. Isaga ayaa sayidkeenna ah, naasirkeenna ah, arrimaheenna isagaa tawalliyo maamula. Isaga un baan yani tala saaranayna wey, taladeenna isaga un baan u dhiibanaynaa. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, alla korkiisa uun mu'miniintu ha tala saarteen wey, isagaa ku filan. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh, fahuwa xasbuh. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala haddana rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: nimankaa, nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa idinka hadda shar iyo balaayo inay nagu dhacdaad nala sugaysaan miya? Haa. Ma wax kalaad nala sugaysaan? Laba shay oo labaduba wax kasta ugu wanaagsan yihiin, ugu fiican, laba shay oo shay kasta ugu fiican midood unbaad nala sugaysaan waaye. Haddaan jihaadkii aadno, inaan Ilaahay nasrina siiyo, aan soo khanimaysanno waa kow, ama aan shahaado helno iyo dembi dhaaf iyo janno. Maxaa kalood nala sugaysaan waay? Xadiid baaba nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: mujaahidka fii sabiili illaahi ku jihaadaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday ninka gurigiisa ka baxaya, wax kale u baxaynin ilaa diinta Ilahay inuu kor yeelo mooyaane, liiclaahi kalimatillahi mooyaane, wax kale aan u baxaynin, laba shay buu Ilaahay u ballanqaaday. Mid ka mid ah, ima inuu nasri iyo haniimo soo siinayo haddii gaalada uu jebiyo, ka soo haniimaysan, nasri iyo guul iyo haniimuu la soo noqonaya, wa imaa shahaadu helayaaba, meeshuu ku dhimanayaa. Shahaadadaasaa wax kasta ka weyn. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ya labadaas labadii wanaagga badnaayeen midood mooyaane, ma wax kalaad inuu nagu dhaca aad nala sugaysaan wey? Ma jiro wey. Ama inaan soo qaniimaysanno, aan shahiidnoon janno helno, Ilaahay dembi noo dhaafo. Annaguse waxaan natarabasu bikum, waxaan idinla sugaynaa inuu idinku dhaco cadaab xag Rabbi ka yimid oo cidna uusan soo marinin. An yusiibakum allaahu bicadaabin min cindii, inuu idinku rido baan idinla sugaynaa, ama gacmeheenna Ilaahay idinku cadaabo. Haddaad gaalnimo soo muujisataan ood cadaawadiina bannaanka soo dhigataan, inuu Ilaahay gacmeheenna idinku sallido oo naga idinka dhigno. Labadaasna annagana idinla sugaynaa wey. Idinkana labadaas ugu wanaagga badan mid ka mida uun nala suga. Waaya, haddii kolley annaga khayrkaasaan suganaynaa, idinkana shartaasaa yaanaad suganaysaan, korta ninba ha sugto. Fatarabbasuu inaa macakum mutarabbisuun. Ha, annagana la jirankiinaan sugaynaaye, bal qofkii dee caaqibadiisu ciribtiisu ay meel xun ku dambayn yaan arki doonnaaye suga wey. Macna waa saas. In tusibka, Nebi Allahu, haddii ay ku asiibto xasanatun, xaalad wanaagsan, haniimo iyo nasri haddaad hesho, xasanadaasu xasanadaas ayaa tasu'hum xumayn, murugo gelin. Wain tusibka, haddii ay ku asiibto musiibatu, musiibo iyo shiddo iyo jab iyo haddii uu ku asiibana, yaquuluu waxay odhanayaan qad akhadnaa, annagu waan qaadannay, amranaa, taladeenna iyo digtoonnideennaan, min qabl, horaan ba qaadannay oo ka harnay, horaan baan ogeynoo aan ka digtoonayn waxaana musiibadan ku dhacday dadkan. Wayatawallow, way ka jeesanayaan, way isaga jeesanayaan meeshaas, walxaal hum iyagoo farixuuna faraxsan. Maxay ku faraxsan yihiin? Jabka ku dhacay nebiga iyo saxaabada. Qul, Nabi Alla, waxaad ku tidhaahdaa lan yusiibanaa, na asiibi maayo, nagu dhici maayo, ilaa maa kataba allaahu lana, Ilaahay wixii uu noo qoray mooyaane wax kale nagu dhici maayo. Huwa Alle ayaa mowlaanaa, sayidunaa wa naasirunaa ah, isagaa sayidkeenna ah, naasirkeenna noo hiilinayo ah. Wa cala Allahi, Ilaahay korkiisa uun, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Qul, Nabi Alla, waxaad ku tidhaahdaa hal tarabbasuuna, miyaad sugaysaan, binaa, annaga inuu nagu dhaco, ilaa ixda alxusnayeyn, yacnaa labadii ugu wanaagga badnaa midood mooyaane, ma wax kalaad inuu nagu dhaco nala sugaysaan? Wanaxnu annaguse natarabasu, waxaan sugaynaa, bikum idinka waxaan idinla sugaynaaba, an yusiibakum allahu, Ilaahay inuu idinku rido, bicadaabin, cadaab, min cindii, agtiisa ka ahaaday, balaayo kor idinkaga keeno, ow biaydinaa, ma gacmehena idinku cadaabo, oo haddaad gaalnimada soo muujisataane. Fatarabbasuu, suga, idinkana nala suga, annagana waa idinla sugaynaaye, ina annaguna macakum la jirankiinan mutarabisuuna sugayna wey caaqibadiinna. Qul, Nabi Alla, waxaad ku tidhaahdaa anfiquu, bixiya xoolihiinna, tawcan taa'iciina, idinkoo raalli ah oo ogol, aw karhan mukrihiin, ama idinkoo laydin qasbay bixiya. Marnaba lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo. Sabab, inakum idinku kuntum waxaad ahaateen qowman, qol ayaad ahaateen, faasiqiina, taacada Ilaahay ka baxay. Rabbi wuxuu yidhi wamaa manacahum, maxaa u diiday nimanka, an tuqbala, in laga aqbalo, minhum iyaga, nafaqaatuhum, sadaqaadkooda iyo nafaqaadkooda, ilaa waxa manciyun annahum ahaanshahoodii ay ahaadeen kafaruu, kuwa ku kufriyey, billaahi Alle iyo wa birasuulihi, rasuulkiisa. Walaa ya'tuuna asalaata, salaaddana u imaan maayaan, ilaa walxaal hum iyagoo kusaalaa wahsanaya, cagaha dhulka ku jidayun bay imaanayaan. Walaa yunfiquuna, xoolahoodana ma bixiyaan, ilaa walxaal hum iyagoo kaarihuuna nacayun bay bixiyaan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi Nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa kuwan munaafiqiinta ah, dee munaafiq iimaankaas unbuu afka ka sheeganaya mooyaane waa gaal rasmi ah, isagaaba ka daranba gaalka. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigoodaba ku sugnayn, iimaan aan qalbigooda ku jirin bay afka ka sheeganayaan oo beena. Marka maadaama ay gaalo yihiin, xoolihiinna bixiya idinkoo raalli ahoo yaana laydin qasbin, ogolaanshihiinna ku bixiya, ama idinkoo laydin qasbay bixiya, marnaba laydinka aqbali maayo. Sadaqa laydinka aqbalaya ma aha. Oo maxaa diiday in laga aqbalo? Dee mu'miniinba ma aha. Iimaan ayaa shardi ah. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min, wa huwa mu'min yaa la rabaa. Camal saalixa markaad samaynayso adoo mu'min haddaadan samaynin bilaash.
Gaal hadduu maanta tukado, sadaqo bixiyo, uu soomo, uu xajiyo, laga yeeli maayo. Maxaa loo diiday? Ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi. Waay alle iyo rasuulkiisa bay diideen, ku kufriyeen, wax laga yeelayo taacaa ma leh. Waa saas. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: xoolihiinna bixiya idinka ogol oo raalli ah ama idinkoo laydin qasbay. Laydinka waxaad bixiseen sadaqaadkaas iyo nafaqadaas laydinka aqbali maayo, laydinka yeeli maayo. Sabab: inakum kuntum qowman faasiqiin, qolo faasiqiinaad noqoteen oo taacada Rabbi ka baxay. In laga aqbalo sadaqaadkooda iyo nafaqaadkooda maxaa manciyey? Maxaa reebay? Maxaa diiday? Wax kale ma diidine, iyaga ahaanshahooda ay ahaadeen kuwa ku kufriyey Allah iyo rasuulkiisa. Salaaddana markay dadka istusayaan iyagoo wahsanaya oo cagaha dhulka ku jiidayun bay imaanayaan. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Xoolaha marka bixiya la leeyahana iyagoo nacban oo karaahaysanayun bay dhiibayaan, naftooday ku ilaalinayaan keliya. Munaafiqiin aslan iyagu gaaladaas waa ka daran yihiin, laakiin markay naftooda meelay geeyaan waayeen yaa waxay dhaheen: aan iimaan sheeganno, nafteenna iyo xoolaheenna aan ku badbaadinno. Waa dad markaa iimaankaa ku qasbanaaday inay sheegtaan iyagoon rumaysnayn. Waa dad noocaasa weeye. Waa nifaaqii weynaa ee gaalnimada ahaa, waa ictiqaadiga ahaa. Nifaaqa laba loo qaybiyaa, mid ictiqaadi ah iyo mid camali ah. Kan ictiqaadiga de waa ninaan iimaanba lahayn, rumaysnayn, laakiin iimaan fika sheeganaya, af ka sheeganaya. Markay nebiga u yimaadaan waxay leeyihiin: inaka larasuulu ullah, wallahu yaclamu, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, aamanaa bay leeyihiin wahum laa yu'minuun. Aamanaa bay sheeganayaan, mana rumaysna, waa beentood. Waaya nifaaqa kalena waa camali. Mu'miniintan kale iyo muslimiintan yaa hadday been sheegaan ama khiyaano sameeyaan, ballan ka baxaan, yaa yaana waxaa ku sugan shucba ama qiطca gobol acmaasha munaafiqiinta ku sugan. Waayahay, aayat lmunaafiqi halaaa sooma? Idaa xadaa kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumin khaan. Waaya kuwaas marka camal nifaaqay ku sifoobeen. Qul nabi Allah waxaad ku tidhahdaa: anfiquu, bixiya xoolihiinna, tawcan taayiciina, idinkoo ogoloo raalli ah, aw karhan mukrahiin, ama idinkoo laydin qasbay bixiya. Lan yutaqabala, marnaba la aqbali maayo, minkum, idinka laydinka aqbali maayo xoolahaad bixiseen. Inakum idinku kuntum waxaad ahaateen qowman, dad baad ahaateen ama qolaad ahaateen, faasiqiina, faasiqoobay, daacada Ilahay ka baxay. Wamaa manacahum, maxaa u diiday nimanka, an tuqbala minhum, in laga aqbalo, nafaqaatuhum, sadaqaadkooda, ilaa annahum, iyaga ahaanshahooda ay ahaadeen uun ayaa mancisay, kafaruu, kuwa ku kufriyey, billaahi alle iyo wa birasuulihi. Ilaa kufruhum billaahi unbaa manciyey weeye in nafaqaadkooda laga aqbalo. Walaa yaatuuna asalaata, salaadana u imaan mahayaan, ilaa walxaal hum iyagoo kusaala, wehsanaya mooyaane. Walaa yunfiquuna, xoolahoodana bixin maayaan, ilaa wahum iyagoo kaarihuuna, nacaya nafaqadaas unbay bixinayaan. Rabbi subxaanahu wa tacala marka rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: falaa tucjibka, nebi Allow yuusan ku yaabgelinin, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, carruurtooda, waxba ha la yaabin oo wax wanaagsan ha u arkin weeye. Innamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa uun, liyucadibahum, an yucadibahum, waa inuu ku cadaabo, biha, xoolahaas iyo carruurta, fi lxayaati addunya, noloshan addunya dhexdeeda inuu ku cadaabuu doonayaa, oo watazhaqa, ay baxdo, takhrujo wey, anfusuhum, naftooduna ay ka baxdo, walxaal hum iyagoo kaafiruuna, gaalo ah. Waaya nimankan dee maxaa xoolo loo siiyey, carruurtan iyo barwaaqadan maxaa loogu barwaaqeeyey? Waxba ha la yaabin xoolahan la siiyey iyo carruurta iyo nicmadan la siiyey, waxba yuusan ku yaab gelinin weeye xoolahooda iyo carruurtooda. Falaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum. Ilaahay wuxuu doonayaa, xikmada uu ka leeyahay, wuxuu doonayaa inuu xoolahan iyo carruurtan uu ku cadaabuu doonaya adduunyada dhexdeeda. See loogu cadaabaya? Xoolaha qaabka loogu cadaabayo, iyagoon rabin bay bixinayaan. Soo hadda manaan soo marin? Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Zakaa laga qaadayaa, ma rumaysno. Jihaadka wax ku bixiyaa la leeyahay, way ku bixinayaan. Nafaqaadkii baa laga qaadayaa. Ama qaabka loogu cadaabayo adduunyadan dhexdeeda, fi lxayaati dunya, Xooluhu sidoodaba waa musiibo, waa dhib. Yani helitaanka qaabkaad ku kasban baaba dhiba ay ku kasbanayaan. Hadday kasbadaanna ilaalintaaba haddana mushkilo ku noqon. Haddana xoolahaas hadday ka khasaaraan ama ay nusqaamaanna waa cadaab kale. Soo markan kuwa hadda la leeyahay stress, wax yar oo khasaaraha aanba ka kabsan karinba, ninkii oo indhahaas ka furaya arkii oo assalaamu calaykum ku arkayninba, waxaa leeyahay stress bahaya, waxaasaasaa ka noqdeen. Xooluhu naftoodaaba balaayaa, helitaankoodaa dhiba, ilaalintoodaa dhiba. Hadday wax yara kaa khasaaraanna waaba qaar baaba ku dhufan ooba dee waalan. Laakiin qofka iimaan leh wixii musiibana wuu ku sabri, wixii wanaaga Ilaahay siiyana wuu ku shukrin. Cajaban liamri almu'mini ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lahu, inama yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Gaaladan Soomaalkan hadda kuwa isceejinaya, kuwa guri dheer iska soo tuuraya, wax yar oo ka yaana xoolihii si ka noqdeen unbay isku dilayaan, isku deldelayaan. Waaya aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunyaa linaftinahum fiih. Waxba indhaha ku taagin, labadaada indhood ha ku taagin raaxada iyo barwaaqada aan ugu barwaaqaynay ee birbirka adduunyada ah, waxba indhaha ku taagin. Waa fitna, waa lagu fitnayn. Waxaan u siinay linaftinahum fiih, inaan ku fitnayno wey. Marka xooluhu waa fitna. Wa fitnatu ummatii almaal ayuu nabiga yidhi alayh isalaatu wasalaam. Ummaddan fitno kale male, fitnada waa maalkaas. Waxaa la isku laynaya, ninka dee dulmi u gelayo, ribada u cunaya, balaayo u samaynaya, maxaa wa? Marka waa khatar. Falaa tucjibka, nebi Allow, ayna ku yaab gelinin weeye, amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum carruurtooda, wax wanaagsan ha u arkin. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa uun, liyucadibahum inuu ku cadaabo, biha xoolahaas iyo carruurta, fi lxayaati dunya, noloshaan adduunyo yuu raba inuu ku cadaabo, oo watashaqa ay baxdo anfusuhum naftoodu, walxaal hum kaarihuuna kaafiruuna, iyagoo gaalo ah, aakhirana Rabbi uu ku cadaabo. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi Ilaahay magaciisay ku dhaaranayaan, inahum iyagu la minkum inay idinka mid yihiin, inay idinka mid yihiin bay magac Ilaahay idinku dhaaranayaan. Wamaa hum iyaguna ma aha, minkum kuwa idinka mida ma aha, walaakinahum laakiin iyagu munaafiqiintu qowmun qolo weeye yafraquuna baqaya, cabsanaya. Waayahay ina hadhow uun tallaabo laga qaaday baqayaan oo iimaanka u sheeganayaan wey. Low yajiduuna haddii ay heli lahaayeen malja'an meel ay megangalaan, meel la megangalo hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin ama godad ay galaan, aw mudkhalan ama meel la galo, lawallow way u jeesan lahaayeen ilayhi meelahaas, walxaal hum iyagoo yajmaxuuna u degdegaya wey, u ordaya, yasracuun inay meelahaas galaan. Munaafiqiinta dee maadaama ayna iimaan lahayn, iimaan feka ay sheeganayaan, waxay ku kabayaan dhaar. Dhaartoodaa badan. Intay magac Ilaahay ku dhaartaan bay waxay leeyihiin annagu safkiinaan ku jirnaa, idinkaan idinka mid nahay, mu'miniin weeye, iimaankay sheeganayaan. Wa min annaasi man yaquulu aamanna biallahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Soo ma Allaan rumaysannahay, maalinta dambe aakhiraan rumaysannahay, mu'miniin baan nahay, safkiinaan ku jirnaa yay leeyihiin. Laakiin waa been. Wamaa hum minkum, Ilaahay baa garanaya oo ogsoon. Wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum wamaa hum minkum, idinka mid maaha, mu'miniinta kuma jiraan, safka gaaladay ku jiraan. De maxay iimaanka u sheeganayaan haddayna naga mid ahayn? Walaakinahum qowmun yafraquun, way baqayaan. Hadhow waxay leeyihiin amaa laydin dilaa, xoolihiinna amaa loo soo jeestaa ayay leeyihiinoo naftooda iyo maalkooda iimaankan ay sheeganayaan ku badbaadinayaan, gaashaan bay ka dhiganayaan. Walaakinahum qowmun yafraquun, bimacnaa yakhaafuun in xumaan lagu sameeyo. Bal iska daayo wax kale, hadday heli lahaayeen malja'an meel la magangalo, meel ay ku cararaan ay magangalaan, aw maqaaraatin Godad ku yaalla buraha hoostooda oy galaan hadday heli lahaayeen, aw mudakhalan, ama meel la galo uun, mawdic yadkhuluunahu ay gelayaan hadday heli lahaayeen, lawallow way u jeedsan lahaayeen ilayhi meeshaas, wahum yajmaxuuna, iyagoo ordaya wey, u dhaqsanaya inay meelaha galaan. Waaya, Ilaahay baa ceebahooda fadaaxeeyey, isagaa abuurtay oo khaaliqooda ah, sirtoodana ogsoon. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi asuduur. Wayaxlifuuna billaahi, wayaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi ilahay magaciisay ku dhaaranayaan, inahum iyagu inay laminkum idinka mid yihiin, ay mu'miniin yihiinoo wehelkiinna yihiin bay ku dhaaranayaan. Wamaa hum iyaguna ma aha, minkum idinka idinka mid ma aha, gaalay ka mid yihiin mooyaane mu'miniin ka mid maaha. Walaakinahum, laakiin iyagu waxay iimaanka u sheeganayaan, qowmun qolo weeye, yafraquuna baqaya, naftooda iyo maalkooday u baqayaan. Low yajiduuna haddii ay heli lahaayeen malja'an, meelay ku cararaan oy megangalaan, meel la megangalo hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin hadday heli lahaayeen godad buuraha hoostooda ku yaalla oy galaan, aw mudakhalan ama meel la galo uun, makaanu dukhuul, meel ay galaan, lawallow way u jeesan lahaayeen ilayhi meelahaas meeshaas, walxaal hum iyagu yajmaxuuna u degdegaya u dhaqsanaya inay galaan. Wa minhum man yalmizuka fi asadaqaat fain uctuu minha raduu wain lam yucطw minha idaa hum yaskhatuun. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida man yalmizuka qofku ceebaynaya nebi Allow, fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaat, sadaqaadka qaybintooda aad qaybinayso kuwa kugu ceebaynayaaba ka mid ah. Fain uctuu haddii la siiyo minhaa sadaqaadka wax laga siiyo waxay rabaan, raduu way raalli noqonayaan, way qancayaan. Wain lam yuctow haddaan la siinin minhaa sadaqaadka waxba laga siininna, idaa markaasay hum iyagu yaskhatuuna caroonayaan. Walow annahum haddii ay raduu ay ku raalli noqon lahaayeen, ku qanci lahaayeen, maa aataahum allaahu warasuuluhu, maa aataahum allahu ilaahay waxa uu siiyey u qadaray, warasuuluhu rasuulka uu siiyeyoo khanaa'imta uu ka siiyey, hadday raalli ku noqon lahaayeen oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen xasbunaa ka nagu filani allaahu, sayu'tiina allahu ay dhihi lahaayeen, ilaahay wuuna siin doonaa min fadlihi fadligiisa yuu wax naga siin doonaa, warasuuluhu rasuulkana haniimaduu wax naga siin doonaa hadday dhihi lahaayeen oo weliba ku dari lahaayeen ina annagu raaqibuuna waxaan rajaynaynaa ila Allaahi alle, hadday kalimaadka ay dhihi lahaayeen lakaana khayran lahum wey. Jawaabu low waa maxduuf, saasaa u fiicnaan lahayd, u khayr badnaan lahayd. Waaya, nimankaa niman qancaya maaha marnaba, mar yani hungurigaas yay u baxayaanoo xooladoon weey. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam khaniimada iyo sadaqaadka uu qaybiyo siday rabaanna ay wax ku helin, nebigay durayaan oo wax ka sheegayaan, way ceebaynayaan. Ciddaasunbuu wax siiyey, annaguna qadiyey, saan weeye, way calacalayaanoo nebigay ceebaynayaan. Qaybinta uu sadaqaadkaa qaybiyey oo iyagana wax laga siin waayey yay ku ceebaynayaan. Haddiise wax laga siiyana way raalli noqonayaan. Fain uctuu minha raduu wain lam yucطw minha, haddaan wax laga siinin sadaqaadkaasna, idaa hum yaskhatuuna, markaasay caroonayaan. Waaba khatar. Niman ba haddaad mooddaa noocaas inay ku dhadhow yihiin. Waa nimankee? Kuwan hadda madaxda ee la dooranayo. Niman baa daba ordaya, ninkaana wanaagsanoo ummadda wax u qabanayo u daba ordi maayaane, wax bay raadinayaan. Tan dhuuni waayo. Hadhow ma soo galay ninkii? Wixii ay ka rabeen ma ka waayeen? Haa, malagiisaa galay. Bannaankaasay taagan yihiin, way caynayaan. Wax ma siiyey, mujrim kasta ha noqdo, way u sacbinayaan. Annin wanaagsan bay leeyihin, way difaacayaan. Marka dee arrinkooda wuxuu ku salaysan yihiin hunguri. Fain uctuu minha raduu maxay kaga duwan yihiin? Wain lam yucطw minha idaa hum yaskhatuun. Ya in uctiya radi wain lam yucta sakhit waay. Haddii wax la siiyana wuu raalli noqon, wuu qancayaa, haddii kalena wuu caroonaya. Waaya, nimanka munaafiqiinta marka waa noocaas. Rabbi wuxuu yidhi hadday ku qanci lahaayeen oo ku raalli noqon lahaayeen Ilaahay wuxuu u qadaray ee uu siiyey, rasuulka wuxuu ka siiyey khaniimada iyo sadaqaadka, oy dhihi lahaayeen Ilaahay baa fadligiisa wax naga siin doona, Rasuulkana dee haniimada iyo sadaqaadku wax naga siin doonaa, annagu Ilaahay baan khayrkiisa iyo wanaag ka rajaynayna hadday dhihi lahaayeen, lakaana khayran lahum waay, saas ayaa u ficnaan lahayd. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man qof yalmizuka, nebi Allow, kugu ceebaynaya, fi sadaqaati, sadaqaadka qaybintooda kugu ceebaynaya ayaa ka mid ah. Waxnama siinin, saan wey, waana qadiyey. Fain uctuu, haddii la siiyo, minha, sadaqaadka wax laga siiyo, raduu, way raalli noqonayaanoo way qancayaan. Wain lam yuctaw, haddaan laga siinin, minhaa, sadaqaadkana, idaa markaasay hum iyagu yaskhatuuna, caroonayaan oy ku ceebaynayaan. Walow annahum iyagu raduu, hadday ku raalli noqon lahaayeen oy ku qanci lahaayeen, maa aataahum Allahu, Ilaahay waxa uu siiyey u qadaray, warasuuluhu, rasuulka waxa uu siiyey oo haniimada iyo sadaqaadka ka siiyey hadday ku qanci lahaayeen, oo waqaaluu, ay dhihi lahaayeen, xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, na kaafinaya, sayu'tiina Allah, Ilaahay wuxuuna siin doonaa, min fadlihi, fadligiisa, warasuuluhu, rasuulkana waa na siin doonaa, de wax gacantiisa ku jira oo haniimada sadaqaadka ah wax nagu filan buu na siin doonaa, inna annagu ila Allahi, Ilaahay xaggiisaan, raaqibuuna, rajaynaynaa hadday dhihi lahaayeen, lakaana hee khayran lahum wa axsan, arrinkaas waa fiicnaan lahaa. Inama sadaqah, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.